Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo iraabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, xilligu waa mid galbada iyo mid soo gelaya oo lagu reeyo. Waa jilaal taga oo xanaftii, abaartii iyo dhibkii uu lahaa la taga, iyo gub barwaaqo ah oo roobab waaweyn oo laxaad leh oo lagu diirsado oo daafkii iyo diiftii jilaal dhaqa oo yimaada. Kala wareegga xilligu Soomaalida macno weyn ayuu ugu fadhiyaa oo waxaa ku tiirsan guud ahaan noloshoodii, haddii ay noqoto inay xoolahooda kasbixiyaan sakadii lagu lahaa, haddii ay noqoto inay guursadaanoo gaafafka u badan ay dhacaan, iyo haddii ay noqoto inay ku ilsamaadaanoo ay ka raystaan lorkii iyo laafalugudkii ay kala kulmeen jilaalkii adkaa ee soo weydaartay. Haddaba xilliga gugu waxa uu ka kooban yahay 91 habeen oo u qaybsan 3 bilood. Bisha koowaad ee xilliga guga waxaa la yidhahdaa Seerma Weydo. Waa bilinta u horeysa ay soo yeeshaan fadadka waaweyn ee cirku, roob horraantiina la helo oo dadku ay ku nastaan. Dhulku uu isbedelo oo meel kastaba daad malacyeynaya uu ka dhaqo, ka tirtiro dagaagalkii iyo darxumadii uu kaga tegay jilaalku. Dhulkaa isbedela oo haddii awal ishu diidaysay, iminka way ku raaxaysataa quruxda iyo muuqaalka san ee geed sare iyo ku hoosaba ku gaashaaman yahay. Bisha ku xigtaa waa bisha la yidhaahdo Candhoqoys ama Dirirka Cawleed. Bishan waa bisha u badan ee guurka iyo gaafafku dhacaan. Ninka maaganaha ah ee doonaya inuu guursado waa bisha uu tabaabushaysta ee uu xarago shullaha dhigo, deegaankana uu hablaha jooga ka sheedsheediyo sidii uu uga maran lahaa gololada qiimaha badan leh ay wadaagi lahaayeen noloshiisa inta dambe u hadhsan. Si maanla-aana isuma miidaamiye eh, isagoo hubaysan oo aqoon iyo garasho xeel fog ay labadiisa garbood kala daadihinayaan ayuu deegaanka cagta mariya si uu u soo xusho gabadh gaadasho leh oo gaariya oo garasho badan oo xilkeeda uga soo baxda sida ugu qurux badan ugu habboon ee looga soo dhalaali lahaa. Haddaba ragga guurdoonkaahi mar walba ma wada yeeshaan tilmaamaha noocaasi eh. Bal aynu marino sheekooyinka abka soo gaadhka ah ee ninku marka uu doonayo inuu gabadh guursado uu ku yoolbaadho, iyo gabadha laftigeedu murtida ay isaga caabiso damaca iyo doonitaanka ninka u yimi, bal inuu yahay gadac iyo nin rageed ay nolosheeda ku aamini karta iyo inuu yahay kaskaab lagu hungoobayo. Aynu ku horeynay, waxaa layidhi waa waayada adduun ka mid ah ayaa nin doonay gabadh inuu guursado. Hablihii deegaanka ayuu ku afdhigi waayey oo mid kastaaba wuxuu u arkay inaanay gaadhsiisnayn tilmaamihii uu u dhigay gabadha uu doonayay inay qoyska wada yagleeshaan. Dhulka intuu bannaan yahay fariya baabucuu dhigay. Intii uu gaadhayay isagoo niyad xumo ku jirto ayaa waxay iska soo agbaxeen nin weynoo da'ah. Waxay isla garteen inay dariiqa sii wada qaadaan. Dhexda haddii ay wada socdeen ayuu inankii odaygii su'aalo weydiiyey. Uu odaygii su'aal kastoo uu weydiiyaba ka qaaday ama kaag afkalaqaad iyo shaamareer uu uba qaatayba ninka inaan kaskiisu dhammayn. Wuxuu ku yidhi, Maadaa i qaadi mise anigaa ku qaada? Labadooduba gaadiid bay ku joogaan, midna uma baahnaa ka kale gaadiidkiisa. Odaygii wuu yaabay oo uu u qaadan waayey su-aasha. Dhexda markay marayaan ayaa waxay arkeen beer si wanaagsan u bislaatay. Inankii baa weydiiyey, dhirtaa midhaheeda miyaa la goostay mise weli lama goosan? Waxay ku noqotay tii tu ka sii daran. Odayguna wuxuu ku yidhi, soodiga arkaya maaha ee weli midhuhu ay beerta ku yaallaan. Haddana way weydaarteen. Meel dhexa markay marayaan ayaa haddana waxaa ka soo horbaxday qof meyd ah oo la sido. Haddana wuxuu weydiiyey, miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Odaygii samirkii baa ka dhammaaday oo dabeete waxa uu u adeegsaday ereye intii hore ka kulul. Sawdigaa arkaya maaha inuu meyd yahay oo garbaa lagu sido, maxaad naga warsanaysaa? Ayuu odaygii oo dhibsanaya su-aalaha darandooriga ah ee inanka ku haki. Waxaa lagu soo dhowaaday gurigii odayga. Odaygu wuxuu ihi, ninkani kolley haddii ku soo raacay waa kuu martiye, caawa agtaada ha ku baryo, berritana muraadkii uu lahaa ha u ambabaxo. Kolkii uu gurigii yimi ee uu gogashii u dhigay ardaaga ayuu inantiisii oo Ilaahay garasho iyo caqli badnaan ku galladay u yimi. Wuxuu ku yidhi, aabe, waxaanu isu soo raacnay inaad mooddo inuu waalan yahayoo i weydiiyey su-aalo madaxaygii ka weynaaday. Inantii baa ku tiri, oo aabe muxuu ku yidhi? Wuxuu igu yidhi, maanaha ku qaada mise adaa i qaaday? Say tiri, aabe wuxuu u jeedaa maadaa ii sheekayn oo intaaynu dhexda ku sii jirno haasaawaha igu jalbeebin mise anigaa sheekeeyo oo waad i dhegaysan doontaa? Alla ilaahay way tahay. Oo odayga maankiisii dib buu u soo xasilay. Hadalka inantana dheg buu u yeeshay, garaadkii inankana wuu u qushuucay. Su-aal kaleo haddana i weydiiyey oo beer ayaanu soo marray, wuxuu ihi, beerta miyaa la goostay mise midho way ku yaallaan? Wuxuu u jeedaa midhaha beerta ma iyagoo beerta ku yaallaa la iibsaday mise weli lama iibsanoo in la iibgeeyo ayay doonayaan. Tiina odayga macno gaara bay u samaysa. Ugu dambayn meyd baanu soo marray oo wuxuu yidhi, miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Inantii kolkaana waxay ku jawaabtay, aabe meydka uu sheegayaa wuxuu ka wadaa ma ubad buu ka tegay, oo qofku hadduu talan leeyahay wuu dhuntay baa la yidhaa, lagu dhintay lama yidhaa. Ma ubad buu ka tegay oo magaciisu dunida wuu ku sii hadhayaa mise isaga oo aan ubad yeelan ayuu dhintay? Su-aashuu ku weydiiyey aabbo taasay ahayd. Odaygiibaa inankii ku soo noqday si uu su-aalihii intii ay jidka soo socdeen uu weydiiyey hadda uga warceliyo. War su-aalihii aad weydiisay sidaa iyo sidaa ahayd, jawaabahoodu waa sidaa. Inankii ayaa ku yidhi, adigu su-aalahan igamaad jawaabine, yaa ku soo siiyey jawaabta sugan? Odaygu wuxuu sheegay inantiisu inay furfurtay su-aalihii kakanaa kolkii hore. Wuxuu yidhi, waxaan u socdayba waxay ahayd inaan afa garasho badan hele eh, inantu waataan doonaya isii, waana isla doonasho Ilaah. Ninku waxa uu doonayey gabadha uu nolosha la wadaagayaa inay tahay tu duruufaha adag ka baxsata. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka iyo jiilaalku way legdamaan, hadbana libta iyo guusha waxa yeeshaa ka ay xaasku raacdo. Haddii ay gabadhu adkaysi yeelato oo ay dhexda xidhato, kaalinteedana ay ka soo baxdo, ninku waa uu reeyaa oo dadaalkiisa iyo darbanaanteeda kolka laysku daro guul iyo sareedaa la gaadhaa. Haddiise gabadhu ay nuglaato oo xilligu intuu dhabanaaniyo ay waxay ku dhaqaaqda iyo waxay ka dhaqaaqda midnaba garan weydo, waxaa timaada in ninka hawsha ku soo baxsato. Waana ta la yidhaa, inkastoo nin geesii ragu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa baridada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado Iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa.